Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada asxaabta ku jirta Somali News channelkeena. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe noo saar. Waxaynu ka hadlaynay ayaamihii ugu dambeeyay khudaarta iyo weliba miraha faa'iidooyinkiisa. Maantana waxaynu ka hadli doonaa faa'iidada uu leeyahay qaraha. Faa'iidooyinka qaraha ee ku jira guud ahaan, number one, waxaynu leenahay qaraha waxaa laga helaa maadada collagen oo ka qayb qaadata xoojinta caafimaadka jirka, way ifisaa, waxayna ka ilaalisaa calaamadaha duqnimada. Sidoo kaleento waxaa ku jiro biyo badan, waxaana hooseeyay calorieska uu ku leeyahay. Sidaa darteed waxaa laga helaa firfircooni, baruurtana waa lagu jaraa. Sidoo kaleento jirka waxa uu ka ilaaliyaa cudurrada kansarka ee kala duwan sida kansarka sambabada, kansarka naasaha iyo kan prostate-ka. Sidoo kaleento jirka wuxuu ka ilaaliyaa xanuunada wadnaha, istaroogga. Sidaa darteed fitamiinka faraha badan ee ku jira iyo nacfiga cunno ee uu leeyahay waxay muhiim u tahay wadnaha iyo weliba jirka. Sidoo kaleento waxaynu leenahay caafimaadka indhaha iyo sambabada ayuu u roon yahay. Nacfiga iyo fitamiinada laga helo ama lagama maarmaanka ah ee caafimaadka indhaha u roon ayuu sidoo kale qani ku yahay. Sidoo kale waxaynu leenahay waxa uu kaalin weyn ka ciyaaraa xoojinta raganimada iyo awoodda bacriminta. Biyaha iyo sokorta ku jirto qaraha heerka sokorta jirka ayay xakameeyaan. Sidaa darteed bukaanka qaba macaanka ama sokorowga waxaa lagula taliyaa inay markasta isticmaalaan cabitaanka qaraha. Habdhiska dheefshiidka ayuu xoojiyaa. Dhibaatooyinka caloosha ee calool majiirku uu ka mid yahay ayuu qofka ka ilaaliyaa. Caafimaadka beerka iyo kelyaha ayuu u roon yahay. Waxa uu ka ilaaliyaa inay howlgab noqdaan ama cudurrada kansarka ay ku dhacaan ama ay soo weeraraan. Sidoo kaleento qarahu waxaa ku jiro dheef muhiim ah oo dhiig karka lagu dejiyo. Sidoo kaleento waxaynu leenahay caafimaadka qaraha waxa uu xoojiyaa koritaanka timaha, caabuqana wuu ka ilaaliyaa inay timaha go'go'do. Waxaa hadda soo baxay saliidyo iyo weliba kareemooyin laga sameeyey qaraha, kuwaasoo aad iyo aad u muhiim badan. Haddii tintaada ay daadanayso ama wejigaaga aad finan iyo waxyaabahaas aad isaga kari la'dahay, waxaynu kugu dhiirinaynaa inaad soo gadato. Sidoo kale caafimaadka lafaha ayuu xoojiyaa, waxa uuna ka ilaaliyaa lafa jileeca iyo in caabuqyada kala duwan ay ku dhacaan. Sidoo kaleento waxaynu leenahay qaraha waa cabitaan fudud oo si fududna aad ku cabi karto, si fududna kaaga bixi karo. Inta badanna waxaa lagula taliyaa dadka isticmaala qaraha ama la doonayo inay isticmaalaan qaraha inuu caafimaadka 100% uu u fiican yahay, uuna ka mid yahay cabitaanada haddii shiid ahaan loo isticmaalo ugu tayada badan uguna caafimaadka badan. Dalkeena Soomaaliya aad ayuu qani ugu yahay, weliba asagoo aad iyo aad raqiis u ah. Waxaynu ku dhiirinaynaa ama aynu kula talinaynaa inaad isticmaashaan qaraha, maxaa yeelay caafimaadkiisa ayaa wax weliba ka muhiim badan. Sidoo kaleento haddii aad horey aadan u daawanin, waxaynu ka hadalnay faa'iidada toonta ay leedahay. Sidoo kaleento.